Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii Dulmar ee Horufadhi Media. Barnaamijka maanta waxaa inoogu casuuman, martina inoogu ah wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka, mudane Cabdilaahi Bidhaan Warsame, oo markaasi nagu soo dhaweeyey isla markaana kula kulnay xafiiska wasaaradda. Wasiir, magacaygu waa Xaashi, barnaamijka Dulmar kusoo dhawow wasiir. Runtii waan kaga mahad celinaya waqtigaaga aadka iyo aadka qaaliga oo aadna siisay. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo waxqabadka wasaaradda iyo howlaha ku gadaaman. Ugu horreyn wasiir, waxaan fursad kuu siinayaa bal muddadii aan u malanaya ilaa ay sanadii 6 bilood tahay ee adigu aad wasaaradda joogtay, maxaad qabatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaman, waa mahadsan tahay adiga iyo Dulmar iyo waa idinku soo dhaweynaya xafiiska. Soo dhawaada xafiisku, xafiiskiinii waaye. Muddadii haddeer wasaaradda aan joogay, runtii waxyaaba badan baa noo qabsoomay, alxamdulilah. Waxyaabaha noo qabsoomay oo la taaban karo waxaa ka mid ah siyaasadda kalluumaysiga, oo runtii aan markii hore aanay jirin siyaasad kalluumaysi oo lagula macaamilo ama Soomaalida ama adduunkaba. Siyaasadda kalluumaysiga inaan dejinay. Waxaan kale oo horumar ka sameynay oo aan diyaarinay, maxay ahayd, fayadhowrka kalluumaysiga system, quality control system ah baan hagaajinay oo siyaasaddiisii iyo bolisigiisiina qoray, dadkii nooga shaqayn lahaana soo tababarnay. Waxaan kaloo sameynay inaan dad u soo tababarno xirfadaha kala duwan ee wasaaradda kalluumaysigu ay leedahay. Muddo haddeer sanad gudihiisa ilaa 50 qof baan soo tababarnay, qaybna wadamada aan saaxiib kala nahay, dowladda Soomaaliya saaxiib kala tahay, ay noo tababareen, oo Tanzania iyo China iyo Cumaan oo haddeer ay u socdaan gruubo kale. Marka wasaaradda kalluumaysiga waxaan is leenahay meel baan hadda soo gaarsiinay, waxyaabo badan oo tiro badanina waa naga dhaman yihiin. Waxyaabaha ugu waaweyn oo kale aan qabanay waxaa ka mid ahaa heshiisyo aan la galay dowlad goboleedyada, heshiisyadaas oo ahaa sidii loo qaybsan lahaa khayraadka iyo dhaqaalaha ka soo baxa kalluumaysiga. Heshiiskaas muddo badan buu qaatay, ilaa 5 sannadood waa laga shaqaynayay, waa la gaari waayey. Alxamdulilah, bishii Maaraj ee sanadkiina soo dhaafay 2019-kii baan ku guuleystay inaan heshiiskaas oo weli qabyo ah, qabyo markaan ku leeyahay waa ku meel gaadh, kiisii dhammaystirnaayoo joogtada ahaan lahaana insha Allah waxaan rajaynayna inaan dhowaan sameyno, laakiin heshiis noo shaqeeyey oo aan sameynay buu ahaa. Waxaan kale oo iyadana aan odhan karaa waxaan caawinay iskaashatooyinka iyo dadka Soomaalida ee danyarta ee ka ganacsada kalluunka, oo tiraba ilaa 30 doonyood oo doonyaha ku kalluumaystaan waan u qaybinay. Iskaashatooyinka annaga xidhiir fiican baa naga dhexeeya, baahidooda aad baan ula soconnaa. Waxaan kale oo iyagana aada ula shaqaynay ganacsatada ka waaweyn iskaashatooyinka, oo runtii ay caqabad ku ahayd kalluun dhoofintu sababo la xidhiidha cashuuraha oo ku badan iyo eerboodada iyo dekedaha ay ka baxaan, nidaamo noocaasa. Nidaamadaa waa kala shaqaynay. Waa jeclaan lahaa inaad ganacsatada soo warsato oo aad soo weydiiso arrimahaas oo iyaga dhib ku ahaa inaanay fulin karin, waa la fuliyey. Hadda ganacsigii kalluunka oo Soomaalidu ay dhoofin jirtay ama dekeda ka dhoofin jirtay ama airportka, oo muddo cashuuraha oo ku batay iyo caqabado kale ku yimi aawadood dhib iyo hoosudhac badani ku yimid, waan wuu batay. Haddeer dib buu usoo noqday. Dadka Soomaalida ay haddeer wax badan bay dhoofiyaan. Kaargo diyaaradaha airportka Aadan Cadde yimaada, kuwa yimaada Garoowe, kuwa Boosaaso yimaada, intaba waa la saaraa. Waxaana arintaas shaqooyinkii aanu qabanay in dadka Soomaalidu ay intay kalluunka dhoofiyaan lacagada waddanka soo geliyaan bay badankoodu daba joogaan.
Waa tahay wasiir, runtii marka ay timaado ka ganacsiga kalluunka, in magaalooyinka kalluunka lagu cuno Soomaalida iyo in kalluun lasoo dabto, in magaalooyinkan kalluunka ama badda lahayn Soomaaliya loo dhoofiyo, wax iska caadiya oo ilaa iyo burburkii ka horba soconaysa bay ahayd. Laakiin markay timaado horumarinta tayeynta goobaha wax lagu gado, qaar baan anigu tegey, tusaale ahaan kawaanka Cabdicasiis ku yaalla oo kale aan tegey, barnaamij baan kasoo diyaariyey. Waxaa ka muuqata burbur, waxaa ka muuqata iskaashada halkaasi ka jirta inay cabashooyin badan ay gudbinayaan. Marka waa maxay waxa marka ay noqoto, intaynan arrimaha kale u gelin, marka ay noqoto tayeynta kalluunka gudaha lagu cuno ee badqabkiisa ee fayadhowrnimada, kow iyo laba ii dheh.
Salamaan, waa mahadsan tahay. Horta arrintaas kawaanada waa shaqo oo Hay-ado badan ay iska soo galgalaan. Annaga kalluunka ilaalintiisa iyo caafimaadkiisa iyo marka lasoo qabto sidii loo ogaan lahaa kalluunkanu inuu dhowran yahay si loo cuno ama laboratorio ama shaybaara aan u samayno wey shaqadeeda inta badan iyo siyaasadaha lagu maamulayo inaan diyaarino. Kawaanada waxaa maamula local governmentska, dowladaha hoose maamula. Annaga laakiin dhismihii hore ee kawaanada wasaaradda kalluumaysiga iska lahayd. Haddana annagoo arrintaa ka duulayna, maamulka ma aan faragashanayno oo dee dowladda hoose maamusha, laakiin waxaan diyaarinay markaan aragnay dhibaatadaad sheegaysa inay ka jirto kawaanada Muqdisho in aan dhisno kawaan cusub oo casri ah oo hadda shaqadiisa aan ku jirno muddo hadeer sanad aan hawshaa wadnay. Kawaanka aan rabno inaan dhisno waa kawaan weyn oo lacag badani ku kacayso oo aan ka dhisi doono Xamarweyne. Kawaankii hore dhinaca kasoo horjeedkiisa uu badda ka saaran yahay meesha kalluunka laga soo dejiyo. Haddii Ilaahay idmo kawaankaasu dhismo, wuxuu noqonayaa wax kale oo aan Soomaaliya hore loogu arkin.
Marka waa maxay agabka waxyaalaha uu leeyahay ee uu kaga duwanaanayo?
Wuxuu yeelan doonaa qaboojiyayaal laga soo bilaabo meesha ay ka soo qaadayaan kalluumaysatadu, kaga soo qaadayaan biyihii lagu dhex ridayay marka hore buu yeelanayaa, dabadeedna qaboojiyihii la geliyo. Halka haddeer madaxa lagu soo qaado, in nidaam soo qaado oo hoosta ka soo riixa oo korka keena iyadoon qof madaxa ku qaadin loo sameeyo. Dabadeedna kawaanka laga dhex sameeyo wax kiyoosyo googo'an oo dadku ay ku adeegaan, halka haddeer ay isdhex yaacayaan, in qof kastaaba meeshiisu ay u go'naato, meeshaa u go'an isagu uu nidaamsado oo clean garaysto oo hagaajisto. Halkaas uu markaa qof kastaba lagula xisaabtamo sida uu meeshii u dayactiray iyo siduu u hagaajiyey. Ilaa 50, 60 meelood haddaanan khaldanayn inay ku dhex ooli doonaan oo si gaar ah. Waxaan kaloo iyada lafteeda aan rabnaa inaan ka ag diyaarino meeshii auctionka lagu samayn lahaa, oo kalluunku markuu yimaado, kalluun badan oo tiro badan ay lagu beecgeyn lahaa, ay ku xaraashi lahaayeen ama ay dad kaga iibin lahaayeen ama shirkado waaweyn oo magaalada degan ama kuwo kale baa iyana ku dhinac yaalla. Qaboojiyaashii biyihii, waxaa inta badan jirta dhibaatooyinka haddeer kawaanadeennan haystaa waa qaboojiye la'aan, oo mid ka mid ah haddeer kan Xamar Weyn oo kale dhowaan baa la dayactiray 3 sano ka hor, haddana dayactirkiisu weli wax macnaa ma samaynin, waayo waxaan la wada socodsiin sidii biyo badan buu u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin qaboojiyayaal badan, arrimahaas oo dhan. Marka kan soo socday aan rabno inaan samayno, haddii aan ka helo taageerada aan rabno cidda aan ka sugayno, haddii Ilaha idmo, waan rajaynayaa inaan ka heli doono.
Marka weli qarashkiisi lama wada hayo si hadalkaa laga dhadhansanayo.
Qarashkiisi lama wada hayo, laakiin Qarash bilow aan haynaa.
Yaa idii ballan qaaday? Yaa idii ballan qaaday? Yaad ka sugaysaa?
Waxaan ka sugaynaa wadamada na caawiya iyo dowladda Soomaaliya qayb inay ka qaadato, wadamada dowladda Soomaaliya caawiya oo gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga la shaqeeya oo USAID-ka iyo Yurubiyaanka iyo Talyaaniga iyo.
Imisaa ku kacaya marka qiimeyntiisa?
Qorshihii la sameeyey qiimeyntiisa 2,200,000.
Waa tahay. Arrinta ku saabsan maamul goboleedada iyo heshiisyada ku saabsan in laga gaadho heshiis khayraad wadaagga, in khayraadka kalluunka la wadaago, in badan buu soo raftay oo marba meel soo maray. Ugu dambeyntii sidee u cayinteen, adoo qeexaya bal sida loo kala wax loo kala qaybiyey dowladda federaalka, dowladda dhexe adigu aad wasiirka u tahay maxay leedahay, ayagu maxay, seebaad u qaybseen? Bal arrintaa tafaasiil ka sii shacabka Soomaaliyeed iyo weliba daawadayaasheena.
Waxaan u qaybinay mudda saad sheegtay Salebano laysku mari la'aa. Shirar badan baa laga galay oo kala duwan oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isugu yimaadeen. Waa la isku mari waayey. Hadda markii u dambeysay waa wada fadhiisanay, maxaa dan inuu ku jirtaa in mar kastaba dee laysku soo noqnoqdo unbaa loo fakeray. Qaab soomaalinimo ahoo fiican baa loo wada hadlay. Numberskiina sidii lagu heshiiyey percentageka baan ku shaqogalay, oo sidii aan kusoo heshiinay Addis Ababa wixii wax la yimid oo dhaqaalaha lagu qaybsaday, wuuna shaqeeyey. Labadaa sano, sanad iyo bar mise 2 sannadood buu heshiiskaasu ahaa. Kabacdina waxaan gaari doonaa, haddeer aan ka shaqaynayna March marka la gaaro haddii la haydno, in mar dambe la isku soo noqdo oo kii joogtada ahaa la gaadho, iyadoo oo la rabo kaa in lagu xidho fiscal federalismka waddanka oo dhan khayraadkiisa in hal mar laga wada heshiiyo.
Oo qaab, ma garanaysaa, la isla wada ogol yahay, wadar ogol oo dowlad goboleed iyo dowladda federaalku isla ogol yihiin. Sharciga kalluumaysiga waa sameynay, isaga meel baan isla soo gaarnay, kaa permanentkaan samayn doonaa. Baroolka waa la sameeyey. Waxyaabaha kale dhindhimana in hal mar la isku wada daro oo dastuurka qabyada ana uu u baahan yahay in sida khayraadka loo qaybsanayo go'aan fiican laga gaadho, kaasuna kolley wuu imaan doonaa. Laakiin annaga qaybtayada hoose numberska saan u qaybsanay haddeer ma aan xasuusto, laakiin lambar aan heshiis ku ahayn oo aan
Waa tahay, laakiin marka ay timaado xadka iyo xuduudda, sida arrintaas inta heer maamul iyo inta heer federaal iyo inta heer caalami noqonaysa ma kala saar?
Kaas heshiis kale oo lagu gaadhay Muqdisho baa kaas lagu heshiiyey, oo awoodaha badda sida loo kala leeyahay iyo loo kala qaybsanaya.
Kaasaa qeexaya marka.
Kaasaa qeexaya.
Waa tahay.
Kaas wuxuu ahaa, haddaan kuusii sheego, sharciga kalluumaysiga Soomaaliya ee baarlamaanku ay ansixiyeen 2014-kii, madaxweynuhuna saxeexay, wuxuu odhanayay 12 nautical mile, ilaa 12 nautical mile baa dowlad nautical mile baa dowlad Kabadda ah baa dowlad goboleedyadu ay maamulayaan.
Mailkan caadiga kan ka dheer xoogaa ee kabadda ah.
Dabadeedna arrintaas waa laga yimi heshiis siyaasadeed oo madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaruhu ay Xamar isugu yimaadeen baa mar kale lagaga wada hadlay. Kaas waxaa laga dhigay 24. Marka hadda ilaa 24 nautical mile waxaa maamulaya laysanka ama shatiyadooda bixinaya dowlad goboleedyada, laakiin waxay siinayaan keliya waa dad Soomaaliya.
Heshiis caalamiya ma geli karaan?
Heshiis caalamiya iyo shirkado ajnabiya lama macaamili karaan iyagu. Dadka Soomaalida ah baa loogu talagalay. Intaas waa inta kalluunka ugu manfaca badani ku jiro. Marka taa waxaa loo xidhay oo loo ilaaliyey dadka Soomaalida ahay inay kana faa'iidaan ayna isticmaalaan.
Waaya, haddaad ka hadashay intaynan arrinta qadiyadan ka bixin gudaha, cabasho badan baa kalluumaysatada ay haysata. Waxaa ka mid ah qalab la'aan, waxaa ka mid ah qaboojiye la'aan, waxaa ka mid ah inaysan haysanin doonyihii loogu talagalay. Marka wax qorshaha oo dhow ma jira oo wasaaraddaadu ay doonayso in horta qaabka loo kalluumaysto iyo waxa lagu kalluumaysanayo ay tayeyso inta aan la raadinin dhaqaale laga sameeyo horta iyaga laftooda?
Horta cabashadaas aad uma ogi, waayo annaga marka ayn wada hadlayno runtii wax badan baan la qabanay. Iyagana waa dad shaqaysto oo dadaalaya inay noloshooda horumariyaan. Inta badan dadka iskaashatooyinka ku jira ama ganacsiga kalluumaysiga dadka ku jira. Mid waa jirtaayoo Soomaalidu dad dhaqan u leh inay kalluumaystaan ma ahayn, oo dhaqanka kalluumaysigu Soomaalida kuma badnayn. Haddase beryahan dambe, maadaama meelihii kale oo dakhliga Soomaaliya ka soo bixi jiray caqabado badan ka jiraan, xoolihiina abaaro badan iyo wax ku dhaceen, waxaad moodaa dadku inay u soo jeesanayaan inay soo galaan kalluumaysiga, oo anaguna aan ku boorinayna runtiiyo wax fiican baa shaqo badan baa laga abuuri karaa. Dadka dhallinyarada oo bilaa shaqada ay shaqo ka heli karaan, dhaqaalaa laga samayn karaa. In marka loo soo jeesto waa ku boorinaynaa. Arrinta ah sidii waagi hore loo kalluumaysan jiray haddeer laguma kalluumaysan karo. Adduunka horumar buu gaadhay. Qofka kalluumaysatada markuu badda aado, waxaa waagii hore uu sugi jiray inuu uu isagu xoogaa yaroo ama familigiisa ku quudiyo ama wax yar uu iibiyo soo helo. Laakiin methodskii ama sidii loo kalluumaysan jiray waa isbedeleen. Annagu waxaanu samayn karnaa waxa weeye inaanu siino dadka kalluumaysatada ah tababaro ay ku bedelaan si ay u helaan wax tiro badan badda markay galaan, kalluun tiro badan u soo qabsadaan. Tababarada waa sameynay, wasaaradda gudaheeda waa ku sameynaa, howl baan kor ku leenahay aanu iskaashatooyinka marba wixii cusub aanu ku tababaro. Iskaashatooyinka qayb ka mida dibadahaan u qaadnay oo safaradaas dadka lagu soo tababarayay qayb bay ka ahaayeen. Kii Tanzania, China aan u tagnay, mid Kenya, mid aanu Cumaan u aadi doono, qayb bay ka wada yihiin. Dhanka kale qalabka waxaan ku khasabnay hay'adaha nala shaqeeya in qalabka dadku ay rabaan. Waayadii hore waxaa imaan jirtay inay wax iska keenaan iyagu, laakiin hadda waxaan ku khasabnay qalabka ay dadku rabaan in la keeno. Waxaa hadda la soo wadaa, la keenayaa taraagyo waan keeni doonaa insha Allah, qaboojiyayaala oo stateska aan mid kasta hal xabo haddeer awoodayada.
Looriyo waaweyn.
Looriyo waaweyna oo meelaha gaadho xamuula oo qaboojiye ah oo meelaha kalluunka laga soo qabto loogu iibgeeyo isagoo qabow meelaha kale ee aan xeebaha ama badda ku oolin oo loogu iibgeeyo, oo laakiin marketkii suuqu yaallo.
Waxaa laga yaabaa dadka, tusaale haddeer Warshiikh ama Cadal oo kale jooga oo halkaa kusoo kalluumaysta, waxay u baahan yihiin inay Muqdisho keenaan oo ay Muqdisho marketkii iyo dadkii yaalaan. Marka hadday gawaari caadiya kusoo qaadaan, kalluunku waa xumaan karaa, wax kastaa iskaga dhici kara. Laakiin hadday qaboojiye helaan, gaari weyn oo qaboojiya intay soo buuxiyaan bay halkeenayaan way.
Badqabka qaabka loo kalluumaysto dhibaato badan baa ka jira. Marka qaarkood waxaa la sheegaa kalluumaysatadu inaysan aqoon badan u lahayn inay si qaabkii deegaanka loo ilaali lahaa ama kalluunka noocyadiisa loo ilaali lahaa, nooca ka mamnuuca inaan la kalluumaysan. Adigana hadalkaaga bay ku jirtay oo tiri in aysan dadka Soomaalida aad kalluumaysiga aysan aad iyo aad ugu dhuundaloolayn. Marka tababaradiina ma ku jirtaa in aad bartaan dadka in ay ka feejignaadaan kalluunka u baahan in la ilaaliyo iyo bay'ada labadaba, in aysan waxba yeelin ama in yacni ugxanta kalluunka oo kale, waxyaalaha noocaas?
Arrinta kalluunka oo la rabo in la ilaaliyo aan laga kalluumaysan oo dabar go'aya, sharciyo caalamiya iyo kuwaan anagu ka soo saaray intaba waa jiraan. Dee qofku wax waa qarsan karaayo, meel kasta dhibaatooyinkaas waa ka dhacaan, laakiin dekedaha iyo airportada iyo dhulkaas oo dhan inaanay ka dhoofin oo aan la iibgeynin oo la dhoofin.
Laakiin dadka ma barteen?
Dadka waa baray, sharciyada waa u gudbinay, tababarada waa ku siinaa. Meelaha badda dhexdeeda dadka Soomaalida oo kalluumaysto, kalluun ku jiri jiray, way yaqaaniin waxyaabahan, aad bay u yaqaaniin, laakiin dadka cusub baa u baahan in lagu baraarujiyo, la baro. Kalluumada oo sida khaldan loo qabsado waxaa ka mid ah libaaxa oo kale, oo dadka kalluumaysatada qaar iyagoo dhagaha iyo raadinaya intay kasoo gooyaan, dhagaha kasoo goostaan, badda ku tuura oo dib ugu celiya isagoo dhiig iska daayo. Taasu environmentiga iyo badda iyo kalluunka kale intaba way u daran tahay. Waa ka wacyigelinay. Haddeer waxaad muddaa inuu soo joogsanayo runtii, oo arrimahaas ay aad u yaryihiin markay noo yimaadaan kalluumaysatada iyo iskaashatooyinka laftooda. Qaarkoodna muxuu ahaa waaba joojinay oo waa u sheegnay iyaga inaanay dhoofin karin, maadaama waxay u soo qabsadaan 90%-na waa inay intay keenaan dhoofiyaan. Marka maadaama ay dhoofin karin oo dekadii iyo airportkii iyo wixiiba nidaam iyo sharci ka yaallo, way ku adkaanaysaa.
Kalluumaysatadu waxay mar walba ka cawdaan kalluumaysiga sharci darrada ah oo jiriifayaal ah oo sharci darra ah. Barnaamijyo laba ah baan rabaa inaan ku xasuusiyo. Mid annagaa sameynay ka warbaahin ahaan oo waxaan ka sameynay xeebtan Eyl, baaritaan aan ku sameynay, dad baanu la hadalnay, waxaanu aragnay in dhibaatadii jiriifku ay jirto. Muddo dhoweed bay ahayd oo aan saan u fogeyn. Midna waxaa iska kaashaday jaamacadda la yidhahdo City University iyo qolo la yidhahdo Sakur Fisheries. Labadaba waxay caddeeyeen, qayb ahaanna kaas anagu waan turjunay, labadaba waxaa soo baxday in weli jiriifkii sharci darrada ahaa uu jiro, laakiin si loo sharciyeeyey. Oo hadda waxaad ka hadisay in maamul goboleedada la siiyey xudeen, laakiin maamul goboleedadii weli waxay heshiisyadii ayay sii wadaan ay la gelayeen ama dad aan la hubin ama jiriifayaal ama dad aysan aqoonin waxa ay goosanayaan. Arrintaa maxaad ka qabateen? Maxaase ka ogtay?
Maraakiibta sharci darrada ku jooga waddanka Soomaaliya, xeebaha Soomaaliya ku jooga ama badaha Soomaaliya ku jooga waa jiraan. Taadaa waanu imanayaa, laakiin waxaa jira kuwo kale oo dowlad goboleedna aanay soo marin, annagana aanan soo marin, oo maraakiib ajnabi ah. Markii ugu dambeysay wadamada Iiraan iyo Yeman iyo maraakiib laga leeyahay oo xeebaha Soomaaliya sharci darra uga kalluumaysta. Kuwo kalena waa jiraan, laakiin kuwa specific aan u qabanayoo aan ogaanay meesha laga leeyahay, nambarkooda, everything, waa kuwaas. Kuwa waa la dagaalanay, intii awooddeeda baan kula dagaalanay. Weli annagu ma gaadhin in aan maraakiib intaan kaxaysanno aan ku soo qabanno. Waa gaari doonaa waqtiga soo socdee dhow, insha Allah waa gaadhaynaa. Laakiin haddeer waxaanu saan ula dagaalanaa waxa weeye inaan magacyadooda u gudbino dekedaha wadamada deriska ku yaalla oo dhan oo heshiis uu nagala dhexeeyo. Markabkii kasoo kalluumaysta waddan ka mid ah ururkaas inaanu dekedaana ku xidhan karin, lana ganaaxayo, lana qaban doono. Marka waa ka wada dacweynay, way yaalaan magacyadooda iyo nambaradoodu. Waa niman dee kolle tuuganimo ku shaqaysanayo, intay gaban karaan ama ay meelo kala gelayaan waa gabanayaan. Haddaanu imaado maraakiibtan trawlerska la yidhaahdo, shariifska trawlerska iyo sharcigeenna waa ka mamnuuc. Sharciga kalluumaysiga Soomaaliya waa ka mamnuuc in la siiyo shati ay ku kalluumaystaan. Trawlersku waa laba nooc. Nooc waxaa la yidhaahdaa Kan dhulka xaaqa oo wax jiriifa oo bottom trawlers baa la yidhahdaa. Kan kalena waa kan caadiga ah oo mid trawlerka ah oo dhexdhexaadka ah. Labaduba waa mamnuuc. Annaga haddeer sharciga aan haddeer ku shaqeynay labaduba waa mamnuuc. Laakiin way kala daran yihiin oo dee kaas wax xaaqaya oo xaabinaya, wax jijibinaya oo ugxantana laga yaabo inuu damage u geysto, kalluunka caydigaana qaadanaya oo iyagana aan runtii wax taraynin, oo mararka qaarkood waxay sameeyaan wax kasta wuu soo qabanayaa, kalluunkii caydigaa hadhow bay daadinayaan, oo taasuu iyagana khasaare ku ah environmentiga iyo inagana khasaare inagu wadaa. Marka maraakiibtaas way jiraan dowlad goboleedyada qaarkood inay laysan siiyaan, laysanskaa la siiyo, laakiin meel lama gaari karaano maadaama aanay dowladda dhexe aanay bixin.
Maxaad markaa uga hortegi weyday, wax uga qaban weyday adigu?
Waa dhuumaalaysi. Waxaan ka qaban karnaa waxa weeye dowlad goboleedku sharci bay waxay u leeyihiin inay qof Soomaaliya oo markab wata ay siiyaan inta aan kuu sheegay laysanka. Marka annagu waa u caddaynay, gudaha hadday ku iibsanayaan waa wax badan kama qaban karo, laakiin bannaanka markay la aadaan mar kasta way ku khasaaraan, waa noo yimaadaan iyagoo soo khasaaray. Riisiga ay ku khasaarayaanna waxa weeye meel ma geyn karaan haddaanay wadanin warqaddii ogolaanshaha dowladda federaalka.
Cidna ma xidhay adigu intii aad hadda joogtay oo cidna ma maxkamadaysay ama ma dacweysay oo Interpol iyo cidna ku dacwo weli ma qabatay qaar?
Maraakiib badan waa dacwo waa ka gudbinay, laakiin weli lama qaban.
Waa gartay.
Marka la qabto un baan.
Waa gartay, si wacan bar gartay. Markay timaado
Waxaan kaloo kuu sheegayaa hadda meesha keliya oo ay isticmaalaan wadamadii kale oo dhan inta badan markab ama Soomaali ha wato ama qof kale ha wato sharci darraa ku soo qaatay ma tegi karaan, waxay ku hadhsan yihiin Jabuuti. Jabuutina waxaa noo socdaa sidii maraakiibtaasu Soomaaliya marka kalluun ka soo qaadatay oo si sharci aan ku soo qaadanin aanay u isticmaaleen dekedda Jabuuti, iyadana waa ka shaqayn doonaa.
Waa tahay. Adigu Cabdilaahi ahaan intaad wasiirka ahayd intee heshiis oo caalamiya horta saxeexday? Waxaad la yidhi waxaa tahay wasiirka ugu badan heshiisyada ugu badan ee dabcan hadda xaq waa u yeelan kartaa, laakiin heshiisyada ugu badan ee caalamiga ah ee wasaaradda kalluumaysiga saxeexday adaa saxeexay baa la yidhi. Maxaa ka jira arrintaa?
Hal mid ma jiro xitaa.
Haye.
Hal heshiis oo caalamiya ma saxiixin.
Shiinaha miyaadan heshiis la gelin kalluumaysatada?
Ma Shiinaha shirkadaha kalluumaysiga heshiiska wasiirkii ugu horreeyay baa saxeexay. Bishii July inay ahayd baan malaynayaa.
Adu maad saxiixin?
Mise June ma saxiixin. Isafgarad wasiirkii ugu horreeyay baa la saxiixday. Nairobina kula saxiixday, TV-guna waa anuu TV-ga ma ka daawaday markaas anigoo aan wasiir ahayn.
Laakiin contractiga iyo qiimaha lacagta iyo detailska markay noqoto arrimaha dee sida hoose loogala hadlay.
Contractiga kaasaa la yidhahdaa MOU-ga iyo isafgaradka la saxeexo. Laysanska markii la siinayay oo heshiiskaas wixii ka soo baxay laysan lagu siinayay nimankaa loo ogolaaday in laysan la siiyo, markaas baan anigu wasaaradda.
Lacagtu heshiiska lacagta ay qeexeen ee meesha ku qoran FGC na ay soo saartay waxay ku jirtay ka dambe adigu aad saxeexday mise kaa hore wasiirka hore saxeexay ay qeexaysa intaasoo lacagan qaadana, intaasan waddanka joogana, waxa doontaba ugu yeedh ama qandaraas ugu yeedh ama detail iyo faahfaahin ugu yeedh ama.
Maya, kaa waxaa la yidhahdaa, aan ku saxo, shati baa la yidhahdaa. Shatigaas ama qofku ajnabi ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, gabadha hadda kaa soo horreysay oo xafiiska soo gashay waxay raadinaysay shati ay ku kalluumaysato, agaasin ku shaqada leh baan u diray. Shatigaas anaa bixiyey oo siiyey maraakiibtaas 31-ka markab ee ay Koofa leedahay anaa siiyey qiimihii markaa macquulka ahaa oo uu ka joogeen wadamada Indian Ocean la isku yidhaahdo Tuna Commissionka member ka wada ah, qiimo la mid ah baan ku siinay. Shatigaasuna hadda wuu ka dhacay. Mar labaad bay waxay rabaan in loo cusboonaysiiyo. Wadahadal baan la galay inaan bedelo heshiiskii markii hore lala galay oo meelo badan oo maadaama markii hore uu ahaa bilow oo badda Soomaaliya aan arrinta aan kugu daro markaa la siinayo shirkadaha Koofa wasaaraddu ay la gelaysay heshiiska, waxaa loo bandhigay adduunka oo dhan. Shirka qolada keliya soo raadsatay ee shati la siin karayo maraakiibtoodu aanay bad credit ahayn waxay noqdeen nimankaas. Marka waxay ahayd Dadku dee marka bannaanka laga joogo war looma hayo. Bad weyn baan leenahay, yes, bad weyn waan leenahay baddeena, laakiin waa laga cararay, burcadbadeed baa looga cararay iyo amni darro, dhibaato jirta. Nimankaasay noqdeen nimanka keliya oo riskigaa soo qaatay. Waa la siiyey. Hadda cid kasta way u furan tahay oo dee cid gaar u lihi ma jirto hadday soo buuxiyaan shuruudaha laga rabo. Kalluunka aan markaa bixinayna laysankiisuna wuxuu ahaa ama shatigiisu kalluunka tuunada la yidhaahdo, oo kalluun waree socda oo guure ah oo marbaa meel jooga. Innaga laba jeer buu baddeenna imaadaa oo min 3 bilood ah. Labadaa jeer min 3 bilooda bayna ka kalluumaystaan. Haddana haddii ay shuruudaha mar labaad soo buuxiyaan oo ay shuruudihiina soo buuxiyaan, waxaanu ogaanay oo aanu khibrad fiican ka helay sanadkii dhaweyd say u shaqeeyeen, maxay ahayd shuruudo kuwaas khibraddii aanu ka helay ah baan ku xidhnay sanadkan. Marka waan siin doonaa.
Laakiin hal arrin waa la isla ogyahay caalamka oo dhan, dadka Soomaaliduna aad bay u yaqaanaan Shiinaha. Shiinaha waa dad si aad u daran u shaqeeya oo runtii si aad u daran u shaqaysta. Kalluunkan tuunahuna waa kalluunka adduunka ugu qaalisan. Wasiirow, lacagta meesha ku qoran kulli anuu kaan baan heshiis ka Soomaaliya oo dhan kaasi heshiis ka aragta, anuguna kaasaan ku dhegana. Qofka uu lacagta aqbalay baan heshiiska mas'uuliyaddiisa qaadaya, waayo marka wax la kala iibsanayo de way iska caddahay. Marka ugu dambaysa wax la kala iibsado, wax lagu heshiiyo baa heshiis. Marka waxaan rabaa inaad qeexdo lacagtu aad iyo aad bay u yarta. Hay'ad xitaa aan Soomaali ahayn oo xubno Soomaaliya way ku jiraan FGC, laakiin waa laga badan yahay oo waa laga badan yahay oo dad kale ayaa ka qayliyey. Dad badan oo Soomaaliyana runtii lacagta yaraanteeda way qawadeen, qawad aad u daran baa jooga. Laba arrimood markaa bal isku xidh. Markaad eegtay adigu haddeer dalka khibrad fiican baad haysataa, markaad eegtay sanadka hore see u kalluumaysteen iyo lacagtay ku siiyeen, weli ma ku qanacsantay?
Aan ku sheegay horta FGC kamay qaylin, FGC waa bogaadiyeen. Riboodkay soo direenna waa haynaa, adduunka o dhanna waa ku shaaciyeen, heshiiskana iyagaa wax ka ogaa.
Laakiin lacagtu waa yartahay bay dheheen, anigu waan arkay.
FGC baa diiday, waxba kama jiraan, way bogaadiyeen. Riboodka ay soo saareen waa nagu ammaaneen, haddana waa kuu soo diri karaa. FGC ay soo saareen sanadle ribood ay soo saaraan, meelaha kama hadlaan, ribood bay waxooda ku qoraan. Riboodkay soo qoreenna heshiiskana waa ku ammaaneen, sidii markii dambe loo qaybiyey wixii ka soo baxayna way ammaaneen, waa bogaadiyeen. Taas waa taas. Kan kale, qiimaha qof bannaanka joogaa ma goyn karo qiimaha tuunada. Tuunada horta nooca qaaliga inaguma haysano, tuunada caadiga ee yellow finka baynu inagu leenahay. Buluuga qaali ah, adduunka qaali ah, laakiin kalluun fiican oo Ilaahay inagu manaystay weeye oo aan u baahnay inaan iibsano, wix ugu badan aan ku heli karana aan ku helno. Qiimaha markaas aan ku siinay shatiyada waa la odhan karaa qiimo hooseeyuu ahaa qiimahaasu, laakiin wuxuu la jaan qaadayo, la socday qiimaha regionka lagu bixiyo.
Heer gobolka.
Gobolka lagu bixiyo. Kenya ku bixisa, Tanzania ku bixisa, Seychelles baa ku bixisa, Mauritius baa ku bixisa. Inta aan isku dhowdhownahay oo tuunada laysankeeda laga qaato qiimo intaa isku dhow, qaarna aan ka badanahay, qaarna naga badan yihiin buu ahaa. Annaga hal mid oo aan ay dhibaata naga haysato oo aan rabno inaan maadaama aan khibrad ka helay aan ka xoojinaa waxay tahay, wadamada kale maadaama ay dekado waaweyn leeyihiin waxay ka faa'iidaan maraakiibta shatiga la siiyo wax aan shatiga lacagtiisa ahayn, oo maraakiibta dekedahay kusoo xidhataa. Dad Soomaaliya baa waxay ka helaan shaqooyin kale, batrool baa laga iibiyaa, biyaa laga iibiyaa, cuntaa laga iibiyaa, inta ay joogaan bay magaalada ku jiraan. Waxyaabahaasaa laga faa'iidaa, wadamada kale ka faa'iidaan, annagu aanaan faa'iidin. Maadaama aan ogaanay dekedeennana inay deked yar tahay Muqdisho oo aanay meel u helin maraakiibta kalluunka kusoo xidhato, dekado kalluumaysi oo gaarana aanay lahayn, halka wadamo kale ay dekado kalluumaysi leeyihiin, inkastoo aan rabno inaan dhowaan dhisno dekado kalluumaysi deeleedno oo dowladdan prioritygeeda ay ka mid tahay fishery ports inay dhisaan inta waqtiga ka hadhay haddii lahayd. Haddana khibradda aan ka helay waxaan ku kordhinay oo aan ku khasabnay inay ama waddan kale ha tagaan ama Muqdisho ha yimaadaan ama badda dhexdeeda ha loogu geeyo waxyaabaha adeegyada ah in la siiyo. Adeegyada aanan awoodi karin dhinacoodana aan shatiga ku kordhino oo lacagta shatiga aan badino. Oo shatiga waxaan u badinay, iyagana waa u sheegnay, ma aha inuu qiimaha uu joogo ay tahay, laakiin.
Dhaqaalahan wadamada kale ay helaan anagu idinkama helayno, marka wax ayagii shatigaan wada saaranayna.
$1 milyan buu ahaa lacagtii sanadkii hore aad ku qiimayseen, 1 milyan, 31 markab. Marmarka qaarkood waxaa dhacda, waxaan arkay report ay wasaaraddaadu samaysay oo runtii intaad wasiirka ahayd iyo intaada wasiirka ahaynba labada kulli wasaaradda unbaa iskale, waa hanti wasaaraddu leedahay. Marka dabcan dee qaybaad ka tahay ma ogta jirtay oo aad qiyaas ku samayseen ama qiyaas weyn oo aad ku samayseen inta uu noqon karo waxa Soomaalidu ka heli karto kalluunka. 2 bilyan meelahaas ilaa 1.5 bilyan baa lagu qiyaasay. Marka haddii baan u malanaya warbixinta wasiirkii horena arrintaas uu saasaan maraan waraysi ka qaadnay uu sheegay. Marka macnaha aan uga jeeda ujeedka reportkaas hadda ma muhiimka, waxaa muhiimka waxaa weeye 31 markab oo hal sano kalluumaysanaya, marmarka qaarkoodna hal markab uu qaadi karo 4 milyan, oo laba markab oo mar aad qabateenoo u socday Thailand ayaa 4 milyan, 5 milyan oo doolar lagu qiyaasay. Aad iyo aad bay u yartahay haddeerto marka.
Intaan taa ka bixin, taa intaanad ka bixin, kalluunka horta waa kala duwan yahay, waana kala qiimo duwan yahay. Kalluun oo kalluun ma tahay oo badda ku jira maaha. Kalluunkan saan kuu sheegay qiimo uu leeyahay, qiimaha standardka adduunka uu ka joogana aad ma dhaafi kartid. Wax yar waa ka sare mari kartaa, haddaad rabtana waa diidi kartaa. Haddaad diidana kii adiga ku maray waddan kalea laga qabsanaya.
Laakiin ma ogid intay qaateen.
Let me finish, let me finish. Ogahay intay qaateen, tan baan ku siinaa maraakiibta. Lama og intay qaateen, iweydii, iweydii maxay qaateen idhe. Ma ogid laakiin haydhe. Waxay qaateen maraakiibtan tan bay leeyihiin, maraakiib yaryar nooc longliners la yidhaahdo weeyaan. Waa maraakiib yaryar, waxa ay qaateenna waa naqaanaa, inta tankoodu yahay baana qiimaha lagu sameeyaa. Waa kuu sheegay hadda qiimihii waa ku kordhinay maadaama aanan wixii kale oo laga heli jiray aanan ka helayn.
Waa imisaad kordhisay?
Waxaan ku kordhinay ilaa 70% baan anagu dalbanay inay ku kordhiyaan.
Weli lama saxiixin.
Weli lama saxiixin. Haddii way diidan yihiin, hadday ku yimaadaanna waa okay, haddii kalena maadaama aanan anagu wax kale oo aan ka helayn shuruuddaasaan hordhignay, waa u diidaynaa. Haddana ma joogaan baddeenna, laysankii wuu ka dhammaaday.
Waa tahay.
Aan kuu sheego arrinta kale oo aad tiri report dhowr bilyan oo dollar, waa jeclaan lahayn dhowr bilyan in badda Soomaaliya laga helo. Waa ididiilo fiican. Realityga jira waxay tahay Soomaaliya 30 sannadood si sharciya halkaa milyan oo dollar baa looga helay. Dowlad kastoo joogtay siyaabo kale marka kalluunka baddana waa la iibin jiray. Dowladaha Soomaaliya jira waa iibin jireen. Laakiin si la og yahay oo muuqata oo xafiiskan uu ahaa xafiiskii la isugu yimi oo waxba la qarinayn kaasuu ahaa. Annagaana miidiyaha u soo bandhignay, cid kasta annagaa u sheegnay, cidina nama qodqodin. Kan kale aan kugu darayaa waxay tahay kalluunku waa kala qiimo. Kalluun qaaliya baynu haysanaa. Kalluumada qaaliga ahi waa kalluumada aad sheegaysid maraakiibtu ay qaadeen oo kale oo Thailand lagu qabtay qaarkood iyo meelahaas. Waa kalluumadan maraakiibta trawlerska ah oo waxaadha ay qaataan. Waxaan u baahannahay siyaasadda haddeer aan samaynayno qiimeyntooda iyo sida iyaga laftooda looga kalluumaysanayo in iyada lafteeda aan meel dhigno oo idila socodsiino insha Allahu tacaala marka aan qiimo rasmi ah oo aan u furno la helo. Waxaa kale oo dhaqaalaha lagaga samaynayaa ma aha in dhaqaalaha ugu badan ee kalluunka waxaa lagaga samaynaya in cid timi shati la siiyo oo shati lacag laga sameeyo maaha. Dhaqaalaha laga sameynaya waxaa weeye waddanka dhexdiisa in laga sameeyo qaboojiyaashii waaweynaa, processingka lagu sameeyo waddanka dhexdiisa, shaqa abuurka lagu sameeyo waddanka gudihiisa, kalluunka inta lasoo qabto lagu process gareeyo, warshadihii laga sameeyo, dabeedna la dhoofiyo, waxaana dadka Soomaalida la siiyo. Sidaasaa lacag lagaga sameeyaa kalluunka oo adduunka oo dhan kaga sameeyaa. Warshadaha qaar oo meelaha ku yaala oo aan rabno insha Allahu tacaala in Soomaaliya laga sameeyo, dhowr kun oo qof baa ka shaqeeya. Dhowrkaa kun oo qof ka shaqeeya, lacagta soo gashaa lacag kalluunka soo gashay weeye. Marka dhaqaalaha inkastoo 2 bilyan ay tahay dila iska fiican aanay practical ahayn, haddana lacag tira badan baa laga sameynaya. Lacag tirada badan sida looga sameynayana waxa weeye inay meelo badan ka kala timaado. Qofka shaqaalaha ee kalluunka shaqeeya oo lacagta soo gashay waa lacagtaas, qofka biyaha ka iibiya lacagta soo gashay waa lacagtaas, meelo badan bay ka kala imaanaysaa. Marka investment lagu sameeyo oo dowladda Soomaaliya iyo wadamada kale ee haddeer, maadaama aynu ku jirro waqtigii deynta aan rabnay in laynaga cafiyo, deyn cafis uu soo socdo, wadamada kale oo imaan doono oo Soomaaliya invest garaysanaya, marka ay invest garaystaan Soomaaliya blue economy-ga ama badda Soomaaliya waxa ku jira baa waxaa laga heli karaa lacagta la rabo in laga helo. Laakiin hadda iyadoo dry oo aan lacag la gelin, waxa laga helaa uun waa wax ama lagu ilaaliyo ama wax la rabo in adduunka la tuso. Badda Soomaaliya waa safe, waa laga kalluumaysan karaa.
Waan joognaa.
Soo dhawaada. Waayahay, intee heshiisoo kale aad saxeexday? Kaas la garan wax heshiisoo kale ma jiro?
Ma jiro.
Imisa hadeerto dalabaad ma ka dhashay suuqgeyntii, maadaama aad tidhi maadaama ay ahaayeen shirkaddii ugu horreysay ee inoo timid caalamiya, heshiisiina la gashay ee la faafiyey, cid kaloo soo dhiiratay oo dalabaad soo dirsatay oo le aan ka kalluumaysan nasiya shatiyo oo miiskaaga hadda saaran ma jirta?
Wada hadal baa wuxuu noo socdaa Turkiga oo kale, shirkada Turki ah oo aan rabno, ma garanaysaa, inaan Oo dalabaad soo sameeyey.
Oo dalabaad soo sameeyey.
Dalabaadka marka la sameeyo dee shuruudo badan oo ka horeeyaa jira. Marka horeba waxaa jira maraakiib waddankeena waa ka mamnuuca oo sharciga inoo yaalla, saan hore kuugu sheegay, ka mamnuuceen. Waa inay waxaa marka hore intay soo akhristaan, shuruudaha loo celiyo, shuruudaha markay arkaan inay kasoo baxaan kabacdi ay u yimaadaan wadahadalkii iyo gorgortankii, nooca kalluunka ay rabaan iyo waxyaabahaas. Marka shirkad Turkiyaa jirta, waxaa jirta iyada laftooda qolo Sacuudi ah oo iyaga laftoodu dalabaad soo sameeyey. Shirkado noocaasi waa jiraan, laakiin wax aan weli meel isla gaadhin.
Weli waa sheeko socota.
Waa sheeko socota.
Marka warbaahinta waa lala wadaagaya marka haddii heshiis dhaco.
Khasab waa wax kastaaba bannaanka yaal.
Waa ta aad baad mahadsantahay, wasiir. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wasiir, ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadiisaan soo gaadhnay, laba su'aalood baan rabaa baa ii hadhay. Ta koowaad waxaan ka dhiganayaa hay-adahan iyo shirkadahan caalamiga ah dhammaantood waxaa ku jira qaabab badan oo ay wax u xadaan ama ay dee mararka qaarkood dee gorgortankaaba ka mid ah, qalinkaaba ka mid ah. Marka ma haysataa dad khubro ah oo wasaaraddaada ka shaqeeya, oo mise meesha waxaa weeye madax ka nooloo adigunbaa, wasiir, wixii meesha yimaada oo saxeexaya, mise khubaro iyo rag garabkaaga ah oo dee mararka qaarkoodna dee taqaquskii iyo waxyaabahaas?
Su'aal fiican weeye. Ha, waa wasaaraddu dee waa ballaaran tahay. Agaasimayaal baa jooga, waxaa jooga agaasimo guud baa jooga, wasiir ku-xigeen baa jooga, anaa jooga, dadku taladoo dhan waa ka wada dhexaysaa. Fiilkaas iyo arrimahaas na dad iyo agaasin gaar u ah baa jira. Aniga wada hadalka haddeer aan kuu sheegayo qolada Koofa markay yimaadeen anu kuma jirin. Looyaro iyo tiim khubaro ah oo waxaa ka shaqaynayay baa la galay wada hadalka. Iyagaana ka warsugaynaa meesha markay soo gaadhsiiyaan meel heshiis ah baan anigu soo gelaya. Laakiin dee shaqadaas rag dad garanayaa jooga, looyaraa ka mid ah oo khubaradii kalluumaysiga weligeed waxaa jooga wasaaradda.
Marka dad garanaya waa
Dadkii joogay 30 sano ka hor intaan dowladdii u dambeysay 91 aanay burburin wasaaradda ka shaqaynayay oo ogaa say wax u jiraan iyo wax kasta. Dhalinyaro yaryar oo cusub oo haddeer cilmigan soo baratay baa jirta oo aan soo hayr garaynay, qaar Soomaaliya jaamacadyada ka soo baxeen, qaar aan soo training garaynay. Marka markii anugu aan imidba waxaan sameeyey agaasimayaasha waan isku shaandhayn fiican baan ku sameeyey. Agaasimayaal badan bay wasaaraddu lahayd, lix agaasime oo dhalinyaro ah oo dad runtii shaqooyinka qaban kara ah baan ku soo reebnay. Marka shaqooyinka way ka adag yihiin, iyagaana wata. Mararka qaarkood oo loo baahdo dad khubaro oo dheeraadana waa keensanaa.
Aad baad mahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysa, fursad baad haysataa, wasaaradda mid kamid wasaaradaha ugu muhiimsan dalkana waad joogtaa. Waa laga yaabaa dad badan oo Soomaalidu inaysan aad u aqoon wasaaraddan, laakiin wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalka ayay ka mid tahay, hadday tahay khayraadka, hadday tahay badda iyo hadday tahay baddana keliya maaha kalluunka, inkastoo kalluunka aad xoogga u saarnay. Waxaa jira maaragtay qulqulka maraakiibta shisheeye iyo inay maraan iyo karooyinka laga qaato iyo waxa. Waa maxay waxa aad doonayso maalinta aad wasaaradda ka tegayso ama xilku kaa dhamaado ama dee xilka iska meertay oo lagaa qaadi kara lagaa qaado, in lagugu xasuusto ka Cabdilaahi Bidhaan Warsame ahaan, oo adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan Horufadhi Media aday ku siinaysaa? Marka waqtigaaga qaado, maxaa rabtaa inaad meesha kaga tagto oo adigu aad ka dhigato, aad dhaxal ka dhigato?
Waxaan rabnaa horta shaqooyinka aan bilownay oo aan kugu bilaabay oo ka mid tahay in aan dejinno siyaasaddii dadka Soomaaliyeed iyo adduunka kula macaamili lahaayeen kalluumaysiga Soomaaliya, inay hirgasho oo aan dhammaystiro. Waxaan rabnaa dadka Soomaalida ahi waa khayraad Ilaahay siiyey, waxa badda ku jira, waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan oo ay iibgeeyaan. Soomaalidu wax badan oo iibgeysa ma hayso, wax kasta waa laynoo keenaa. Marka waxaan rabnaa si ay u iibgeeyaan nidaamkii iyo standardkii adduunku uu ogolaa oo uu wax ku iibsanayay, ama Afrikada dariskeenna ha noqoto, ama Yurub ha noqoto, ama North America fog ha noqoto, inaan u diyaarino oo aan u dhigno foundationkii lagaga iibsan lahaa kalluunka Soomaaliya, wax gogoldhig u samayno.
Gogoldhiggaa marka aan samayno oo dadku ay xor u noqdaan meeshay rabaan adduunka inay geyn karaan, oo aan lalahayn Soomaaliya ka yimi ama waa sumaysan yahay ama waa khariban yahay ama diyaar maaha, oo meel kasta sida adduunka dadka jooga ay waxooda u iibgeystaan oo loo aamino, inaan aaminaadaas iyo horumarkaa gaadhsiiyaan rabaa wasaaradda, oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan dabadeedna ay iyagoo aan cidna soo marin, cidna aan wax ka rabin, oo intay cashuurta iska bixiyaan ay adduunka meeshay rabaan badeecadooda kalluunka ah ay u iibgeeyaan, lacag adagna ay oo ay noloshooda ku hagaajistaan ay kasoo sameeyaan. Taasaa noogu weyn waxyaabaha aan rabno. Waxyaabaha halkaana gaadhsiin doonana waxaa ka mid oo aanan kugu darin, maadaama waraysiga uu sii dhammaanayo, shirweyne kalluumaysiga inaan qabnaan rabnaa. Hortaan rabaa bisha Maarj dhammaadkeeda baan haddeer noo go'an, noo qorshe ah. Waa dhici kartaa inuu Abril u dhaco, laakiin annaga waxaan ku adkaysanay inuu Maarj dhammaadkeeda noqdo. Shirweynaha waxaa la yidhaahdaa Blue Economy and Somali Investors Forum, Investment Forum. Marka shirkaas waa shir weyn oo caalami ah. Dad badan baan rabnaa oo investors ah oo adduunka kala imanaya inay yimaadaan. Productiga iyaga Soomaaliya aan haynaan soo bandhigaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee kalluunka ganacsadaa shirkaas qayb bay ka yihiin, waa nagala qayb galayaan. Muqdisho aan ku qabanaynaa. Wadamada daneeya in sectorkan kor loo qaado oo Soomaaliya ay noqoto meel dee haddeer waxaa uun mar kasta la yidhaahdaa waa la caawiyaa Soomaaliya, uu sectorkan uu noqdo sector caawiya Soomaaliya oo isku filaansho laga gaadho. Wadamada daneeya oo runtii qaarkood ay si fiican noola shaqeeyaan qayb bay ka noqon doonaan, way kasoo qayb gelayaan. Shirweynahaasaan rabnaa inaan qabano. Shirweynaha waxyaabo badan baan kusoo bandhigi doonaa. Adduunkana waa u bandhigaynaa waxa aan hayno iyo waxa aan nahay haddii Ilaahay idmo. Marka shirkaas wuxuu ka mid noqon doonaa waxqabadkeenna aan raba meesha insha Allah inaan ama laygu xasuusto ama aan insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa Wasiir Cabdilaahi Bidhaan Warsame oo runtii xafiiskiisa nagu warramay, isla markaana su'aalo badan oo dadka Soomaaliyeedna ay qabeen runtiina weerar weerar celis ku dhammaaday uu nooga jawaabay. Aad iyo aad baad mahadsantahay wasiir, waqtigaaga adoo shirar badan lahaa runtii iyo wasiirro badan waliba aad la kulansaneed, aad baan kaaga mahad celinaya. Thank you, aad baad mahadsantahay.